Way shaqaynayaan ciidamada oo waxay baarayaan gaadiidka, iyaga oo mid mid u baaraya kuwa halkan maraya. Darawallada gaadiidka ayaa u hoggaansamaya sharciyada waddooyinkan ka jira. Xaafaddu waa Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Isbeddel ganacsi ayaa ka bilowday isgoyska Towfiiq, waxaana uu dhismaha laamiga u horseeday dib u furidda goobo ganacsi oo badan oo hareeraha laamiga ku yiilay. Dhallinyarada waxaa goobo la maalgeliyey ay ku ciyaarayaan kubadda cagta, iyaga oo u arka isdhexgal bulsho iyo caafimaad jireed iyo mid maskaxeedba.
Annaga waxaan degannahay, aan ku noolnahay xaafadan Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Wax dhibana ma aragno. Habeenkii ilaa 7 sax habeenimana waa baashaalnaa. Degmada Yaaqshiid dadka waxay ka aaminsan yihiin wax ka jira ma ahan, waa nabad. Hadda xilligan ila hadlayna waa xilli 3 saac ay kor usii dhaafto habeennimo. Waana u jeediin dhalinyarada way baashaalayaan, wax dhiba ma jiro. Yaaqshiidna waa dad nabadda jecel, isboortiskeeda hadday tahay iyo hadday dhalinyarada tahaba. Wallaahi annaga isku xirannahay oo wax caqabadaa ma jiraan, nabada haysanaa, waxna dhiba male. Isboortigu waxaa waaye waa isdhexgal, cidna nama dhibto, cidna ma dhinno, waana ku qanacsannahay. Wax dhiban caqabad haba yaraatee ma jirto.
Xilligan oo ah abbaara 10kii habeennimo, dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka ayaa caadi ka ah isgoyska Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkan waa isgoyska Afarta Darjiino oo ku yaala magaalada Muqdisho. Goobaha ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha ayaa iswehelinaya. Isgoysyada kale ee la midka ah ayaa dhaqdhaqaaq aada u weyn uu ka jiraa, sida isgoyskan oo ah isgoyska Afarta Darjiino ee magaalada Muqdisho. Way ganacsanayaan qaarkood dadka halkan ku sugan, halka kuwa kalena ay guryahooda dib ugu laabanayaan. Gaadiidka ayaa waxauu marayaa isgoyska Darjiinka ee magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kalena u laabanaya dhanka isgoyska Siinaay ilaa Bakaaraha ama xaafadaha kale ay ka tagaan. Mashquul ayaa ka jira halkan. Waxaa caadi ah in gaadiidka uu shaqeeyo xilliga dambe. Korarka ganacsi, iftiinka goobta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka halkan jooga ayaa isbiirsanaya, waxaana uu abuurayaa jawi iskaashi iyo mid kaleento oo ka duwan xaalkii hore. Inkastoo falal amni darro ay ka dhacaan mararka qaarkii magaalada Muqdisho, haddana isbeddelka ayaa ka jira degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaas oo ah isbeddel nololeed. Waddooyinku waa ay dhisan yihiin, balse ma lahan calaamadaha kala haga gaadiidka iyo dadweynaha. Goobaha laga heli kara shidaalka ayaa ku badan magaalada Muqdisho. Goobahan waxaa looga maarmay shidaal la'aan mararka qaarkii dhici jirtay. Gaadiidka oo magaalada ku badan ayaana u sabab ah in sidan goobo ganacsi oo shidaalka lagu iibiyo ay ku bataan magaalada Muqdisho. Dalagyada dalka ka soo baxa ayaa aada looga isticmaalaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sababtu waxay tahay isticmaalka ayaa aada ugu badan. Ganacsiga furan ee halkan ka jira kama marna iibinta agabyada kala duwan ee dibadda laga keeno. Xarumaha caafimaad iyo goobaha macmacaanka ayaa xiliyadan furan.